Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fatxiye Cabsiye. Kusoo dhawaada waraysyadii aad nooga barateen Somali Women Global Network, oo uu maanta marti igu yahay Khadar Daahir Axmed oo ku sugan dalka Sweden. Khadarow, Stockholm miyaad degan tahay? Xaggaad degan tahay?
Walaal, waxaan deganahay magaalo la dhahda Linköping oo 250 kilomitir jirta Stockholm.
Khadar waxa weeyaan waa macallin, waa tababare, maaragtay, tababare nololeed iyo tababare waalidiinta iyo maaragtay ardaydaba ah. Waa aabe, waa xaas, maasha Allah. Waa aabayaasha wanaagsan ee aan ugu yeedhno ragga ragga ah. Marka dee maalin walba dagaal laguma jira, marmarka qaarkood waa in maaragtay hubka la dhigaayo, maaragtay calan cad. Soo maaragtaan maanta calanka cad sidaan u xidhannahay, Khadar? Soo maaragtay? Maanta waxa weeyaan waxaan usoo diyaar garoobaan idinku soo casumay Khadar dee baldoorkii aabbayaasha iyo inuu inooga warramo aabbe wanaagsani siduu u eegyahay, say wanaagsani siduu u eegyahay, waalid wanaagsan oo maaragtay ubadkooda de maaragtay ubadku waa sidaynu ognahay waa shayga ugu qaalisan ee qof bini aadani uu ku sameeyo, maalgelin ku sameeyo, dee maal iyo nafba uu dul dhigo. Waddamadan aan joogno waxay yidhahdaan "the greatest investment you can make", maalgelinta ama dee waxa ugu wanaagsan ee maaragtay lagu tabarucaa ee wakti iyo maalba loo huraa waa qof bini aadana, khaasatan ubadkaaga. Marka inaguna sida aynu maanta la soconno, de waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan iska dhal weeye, ubadku wuu iska kori doonaa ee maxaa ka micnaa iska dhal? Weliba nambaradabaa sidii xoolihii aynu urursan jirnay aynu nambarada u badsanaa. Imisaad haysataa? 5, 7, 10. Marka 10-ka cid war haysaa ma jirto. Weliba aabihii dee 80% sanadkan maanta waa missing in action, lama hayo meel jaani cirib dhigay, dal iyo dibadba. Annagiina markaa qaylihii xagxagashaa naga soo hadhay, dee xaqna waanu leenahay, annagu sidaanu is leenahay. Laakiin haddana marmar baa jirta dee aad yaabay sidoo aabe cajiiba oo Khadar oo kale ah oo maaragtay la qabsaday waddamadii reer galbeedka ay yimaadeene, dadku ay ubadkooda, nimanku rag iyo dumarba sidaa ubadkooda loogu dhegsanaayo, qofku maalin laale maalintuu aabbaha noqdo uu wax walba oo uu jeclaa meel iska dhigayo, naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisaba uu horeeyo ubadkiisa. Marka Khadar waxaan odhan karaa aabayaashaas uu ka mid yahay. Program uu toddobaadle ah ayuu soo saarayo la yidhaahdo Halka Gunta Tala Wanaag, miyuu ahaa, Khadarow?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalo, waa run.
Maasha Allah. Marka oo waalidiinta la taliyo Soomaalida, sida maaragtay uga warramo dee fursadaha ay haystaan ee cajiibka iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan. Khadarow, it's a pleasure walaal, aad baad ugu mahadsantahay inaad fursaddan na siisay.
Adoo mudan walaalo Fatxi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad iyo aad aan Ilaahay uga rajaynayaa in wanaaggaa faraha badan ee aad igu tuhmaysan inuu ii aqbalo. Waxaa farxad weyniya inaad igu soo marti qaadaan, maxay ahayde, adigoo ah hogaamiyaha ama abuuraha barnaamijkan aadka u ballaaran ee la yidhaahdo ama boggan ama madashan aad u furtay dumarka ama hooyooyinka Soomaaliyeed, Somali Global Women, oo aan isleeyahay caawa de haddii xataa dumarkii in wax laga ama wax loo sheega la rabo, ama in maxay ahayday laba la rabo in lala garamoba, ama in maxay ahayday de waa meel meel baad yeelateen. Marka waxa meel layniigu soo hagaagaad yeelateen. Annagu weli haddaan ragga nahay ma lihin meel lainoogu soo hagaago.
Address baanu samaysanay, Khadarow, address.
Address baad samaysateen, walaalo, address baad samaysateen. Marka waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in ay meeshiinaasi aad sii ballaarisaan, ay noqoto in haddii xataa loo baahdo cilmi baaris mustaqbalka in la sameeyo la doonayo, meel lagu ururiyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee xanuunka badan ee inta badan ku dhacda hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxa weeyaan waa level ka yara sarreeyaan isleeyahay. Level Soomaalidu inta badan waxay ku mashquulsan tahay dadka inay wax ka sheegto iyo hebel, laakiinse levelkan wuu ka sarreeyaa in dhacdooyinkii lasoo bandhigo, in dhacdooyinka laga sheekeeyo. Waxaan kaloo rajaynayaa in marka xalkuna uu ku xigo iyo sidii markaasi loo yareyn lahaa dhacdooyinka foosha xun ee iska soo daba noqnoqonaya. Marka aniga ayaa ii tahay maalin weyn, waxay ii tahay yacni aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad igu soo marti qaado, walaal, howlaha waaweyn ee aad wadaan ee aad habeen iyo maalinba aad danihiinnii aad meel u dhigteenoo dee Soomaalidu hore waxay ugu mahmaahdaa "Hawl aan hawl loo dayn lama qabto." Marka waxaan rajaynayaa hooyooyinka kaagala qayb qaata meel kasta adduunyada ka joogaan inay howlahoogii intay meel dhigeen ay arrintan rabaan inay, maxay ahayd, ay dadka usoo bandhigaan, oo dadka tamarta yar leh, dadka taagta yar leh, dadka aan codkooga meel fog gaadhsiisnayn aad u noqotaan kuwa u hadla. Ilaahayna inaga ajar siiyo oo ajarkaa Ilaahay inaga xasanaad siiyo, walaalo.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal. Maaragtay, sida fiicane adaaba naqeexay oo si fiican nooga hadlay, maasha Allah. Thank you, thank you, aad baad umahadsan tahay. Waxaanu ku taabnaa oon mar walba jeclahay inaanu aragno, dee ilama kala maarno. Ilaahay baa isu keen sameeyey rag iyo dumar, maaragtay, Ilaahay baa isu sameeyey. Ilaahay baa jacayl iyo kalgacal iyo raxmad ina dhex dhigay. Ilaahay baa inoogu talagalay inaynu noqono team, maaragtay, koox shuraako ku noqda nolosha oo, maaragtay, dee reer isla samaysta oo ubad isla koriya. Qofna dee kama ma kala maarno, dee ma kala maarno. Marka calaacalkan iyo qayladan iyo, maaragtay, dagaalkan aanu marmarka qaarkood galana, dee dan baa nagu kaliftay, waayo in badan bay gabdhaha Soomaaliyeed cawdeen, in badan bay gabdhaha Soomaaliyeed calaacaleen, in badan bay buraanbur iyo gabay iyo wax walba iyo baryo iyo wax walba sameeyeen. Haddana dee maanta cid dheg u dhigtaaba iska yaroo, adiga garanaya dee dal iyo dibadba siday ugu dayacan yihiin, ay ugu barakacsan yihiin, xataa waddankoodii hooyo gudihiisii, wadamadoodii hooyo gudahoodii. Marka adigu calaa kulli xaal way yar tahay dee inaad aragto aabe laleeyahay carruur buu la balanbalayaayo, tiina meelay jaanay cidhib digtay la garanaayo, iska dhaqaaqday. Laakiin maalin walba adiga arkaya social mediahii waxa ka dhacaya, dee laynoo soo bandhigayo hooyo keligeed, maaragtay, la balanbalaysa carruurtii sidii ay keligeed dhashay. Yaab iyo amankaag baad u dhimanaysaa. Xataa weriyayaashu ma weydiiyaan, ma yidhahdaan ninkii mee. Waxay noqotay caado iska caadiya inaynu aragno hooyo la balanbalaysa carruur oo markaa hooyadan ha la soo caawiyo, oo dee mee ninkii mas-uuliyadda ka qaaday? Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Marka waxaan doonayaa, walaalo, kusoo dhawo programkan. Allaha kaajisa ay mariyo, maaragtay, sida wanaagsan aad reerkaaga u daryeesho. Waanu kuugu hambalyaynaynaa. Heerkaasaa la maraya la isugu hambalyeeyo mas-uuliyaddii xaqa loo lahaa ee waajibka ahayd inuu maanta kasoo baxo aabihi.
Carabtu waxay tidahdaa "Laa shukri cala waajib."
Exactly, maasha Allah. Marka Khadarow, horta imisaad Sweden joogtay? Imse carruuraad leedahay? How long baadna, imisaadna xaas ahayd?
Walaal, waxaan joogaa Sweden 10 sanaan joogaa hadda iyo dhowr bilood. 11kii sano ima dhamaystirmin. Waxaanan xaas ahay imiga 10 sano. Saddex wiil ayaan leeyahay oo aan iyo xaajiyadeeda Ilaahayna siiyey, oo ka ugu weyn yahay 6 sano, ka ugu yarna uu saddexdii sano dhowr bilood uga dhiman tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaad Sweden timi baad dee hore ka guursataan malaynayaaba.
Ha, kaamkiiba intii aan waxa hawlihii ugu horreeyeen qabtay bay kamid ah arrintaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hore ii qorshaysnayd oo aan qorshaha ku wado, waxba maan raar dayday maan noqon markaan imid. Waxayga waa way wax walba waa wax waqtiguma la sugay.
So waa kuu tirsanaayeen waxaagu.
Aad iyo aad, walaal, aad iyo aad. Ilahay waa ii fududeeyay arrintaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baad ugu mahadsantahay. Maalin dhaweed xaajiyadaada waad kaayo bartay, beautiful couple, idinkoo meel fadhiya oo dhar isu eg xidhan baan ba idin arkaya. Waxaan wow, waa sidaanu ku wadnay qaar badan oo naga mid ahe. Maasha Allah, Ilaahay waanu u baahannahay qoysaska sidaas oo kale modelka ah.
10kii sanaa noo buuxsantay. Marka waanu soo ducaysanay, waxa weeyaan waanu soo wada sheekaysanay.
Waxyaalihii aanu ka gaabinay baanu isla soo hadal qaadnay, waxyaalihii wanaagsanaaye noo dhacay baanu isa soo xasuusinay, oo dee wax walba taariikhdu marna way wanaagsan taho. Haddii waxa wanaagsan la isxasuusinayo way wanaagsan tahay, haddii wax dhacay oo qalad dhacay lagu tumanayana way fool xumaataa. Marka waxyaalihii wanaagsanaaye dhacay 10-kaa sano, oo aanu run ahaantii 10-kii sano ay aad u orodo, waqtigu shalay uun ahaa 10 sano, oo ay markaanu isla eegnay wixii ugu weynaana waxay ahayd inuu Ilaahayna siiyey saddex ciyaala oo la taaban karo. Marka walaal, waxyaalahaasaan isyara xasuusinay. Marka waa loo baahanya mararka qaar waalidku inay dee yar wada sheekaystaan oo ay meel ka gedisan meesha inta badan ay waqtiga ku qaataan intay tagaan ay arrintaa ay isweydiiyaan, iyagoo labadooduba joogoogu degan yahay. Waa xilliyada maskaxda qofku furan tahee waxyaalo badan la isku sheegi karo.
Ile maalin walba markaynu dee weliba waalid nahay, dee reer waalan baynu ku jirnaa, hawshu ciiddaasay ka badan tahay, weliba waddamadan reer galbeedkood dee cid ku caawisana ma haysatid, keligaaba adaa wax walba isu ah. Marka in lamaanuhu ay isu helaan wakti ay wada qaataan oo maaragtay carruurta intay maaragtay dee ka dhex baxaan, iyagu ay sira daawadaan, meel yaroo qurux badan tagaan oo dib u soo godlaan kalgacalkii. Ile marmar baad ka mashquulaysaa wax badane, waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Me wallahi dadka waxaa laga yaabaa qaar inay imiga kugu arkeen un intanaad Somali Global Women aad leaderka ka tahay oo aad raggii rabtid aad usha si adag intaad ugu dhufato adigoo raba inay dheereeyaan oo ay wanaagsanaadaan. Waxaa ka horreeyey, maxay ahayday, de inaad macallin ka ahayd qoyska quruxda badan iyo in qofku uu ku noolaado daqiiqadda uu joogo. Waayo dadkeenu inagu ma naqaana in la noolaado daqiiqadda aad maraysid. Mararka qaar haddaad qiimaysid ood u fiirsatid oo aad meeshaad joogaysid ay qiimo kale ku yeelato, noloshuba waa intaasu, maadaama aanad ogeynba xilliga aad dhimanaysid. Marka dee howlahaas waa howlo aad in badan kusoo jirtay adigu, Fatxiyaay, oo aad dadka.
Thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Thank you walaal, thank you. Khadarow, waxaan really aad uga mabsuuday, dee wakti yar baad waddamadan reer galbeedka joogtay, ma dhulkii baa toos uga timi, carrigii Soomaalida?
Mey walaal, mey, carrigii waa kasoo fogaaday. Waddanka Sudan baan joogay muddo 7 sano ku dhow. Waxa weeyaan waddanka Turkigan haddana kusoo noolaa. Marka ma soo gelin un Sweden.
Yeelkee haddana dee waxa weeyaan fresh baad tahay oo dadka ugu cusub baad ku jirtaa waddamadan. Haddana maasha Allah, waxaan aad iyo aad u jeclaystay oo maaragtay aan aynu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa sida aad waktigii uga faa'iidaystay, aanad u beerdaraynin waktigaagii. Maasha Allah, dee qof awalba waxaa Sudan dadku waxbay ka bartaane. Waxaan malaya qof dee already jaamacad xaggaa kasoo dhigtay oo already dhisnaabaad tahay.
Aad iyo aad, taa walaal, jaamacad baan u jooga oon kasoo dhigtay oon kasoo baxay halkaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaad iiga warantaa, waxaan su-aasha horta ugu horreysaan doonayaan kugu bilaabo, de horta Sudan baa timi oo de qurbe waa, inkastoo ay waddankeenu isku dhow yihiin, qurbe waa qurbe, haddana Turki baa timi. Turki waa waddan aad iyo aad iska dee reer galbeedka meelo badan kaba sitaba oo reer galbeedka anigu sidaan qabo aad iyo aad baan u jeclahay Turkey. Dabadeetna Sweden baa timi. Sweden markaa waxyaabihii ugu horreeyey aad markaad timi kaa yara yaabiyey ama aad u yara qushuucday, labadaba bal horta wax yar nooga taaba intaynaan arrimahaaga aan aadka ugu hanweynahay ee kale aynaan usii gudagelin iyo tababaridaada iyo hawlahaaga kale.
Walaal, Sweden markii aan imiday, waxa weeyaan maadaama Soomaalidu ay meel walba adduunyada ku badan tahay, oo nin baan beri waxaan ka maqlay Soomaalidu waxa weeyaan sida timaha jidhka ka soo baxa oo kale, oo jidhka tima lagama waayo, ama ha yaraadaan ama ha adduunyada sidaasay ku noqdeen Soomaalidu oo meel walba way joogaan. Waana dad xidhiidh badan Soomaalidii oo aad u wada xidhiidha, warbixin badanna isa siiya. Warbixintaasi ha noqoto mid xaqiiqa ah iyo mid aan xaqiiqaba ahayn ha ahaato, waynu isku daldalnaa. Marka horta xog badan baan ka hayay Sudan iyo nolosheeda, waxaan ujeedaa Sweden iyo nolosheeda. Marka anigoo wax ka og baan soo galay, laakiin xaqiiqadu waxay bilaabmaysaa uun marka la yimaado halkan. Dadka halkan markay yimaadaan waxay iskugu jiraan laba group, walaalo. Group waxa weeyaan dhibaato badan bay dadku soo wada maraan inay halkan yimaadaan oo nolol degan oo nidaam degan ay yimaadaan. Marka dad qaarna markay dhulkan yimaadaan rarkay dhigtaan oo waxay moodaan inay halkaaba uu ahaa, maxay ahayday, yani last destinationkii ugu dambeeyey inay halkan tahay.
Dadna markaasay safar cusub bilaabaan oo ay bilaabaan inay bartaan dhaqanka waddanka, halkee laga gelayaa, maxay tahay furayaasha ugu waaweyn ee la mari karaa. Marka anigu safarka dhabtii wuxuu ii bilaabmay markii aan imiday, walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Sweden waa wadamada waxay ka mid tahay dee maaragtay, Soomaalida waxay yidhahdaan barwaaqo sooran. Waan ku qoslaa kelmadda. Meel barwaaqa soorani ma runtii ma jirto, dee nimco waliba nuqsaan leh. Laakiin wadamada maaragtay Sweden iyo Norway iyo Finland iyo wadamada waxay ka mid yihiin dee maaragtay dadku runtii nolol yaro wanaagsan ay galaan oo dadku maaragtay social programs fiican ay leeyihiin. Inkastoo haddana Sweden aad moodo dadku inay aad isdhexgalku ku yar yahay qaxoontiga dadka ku yimaada iyo bulshada u dhalatay. Beri aan tegey baan garanayaayo aan conference Tolberg Forum la yidhaahdo ka qayb galay oo ay gabadh yaroo madow oo ka hadashay markii la furay conferencekii meel Sigtuna la yidhahdo. Sigtuna waad garanaysaa ma? So beautiful meesha.
Kaa daawaday programka adigoo ka hadlaya.
Marka waxay tidhi waxay ka hadashay inay tahay generationkii saddexaad ee qaxoontiga ah waddankan. Waxaan moodaya marka anigu inay qaxoonti ka hooyadeed qaxoonti ku dhalatay, iyaduna qaxoonti ku dhalatay, awowgeed maybe iyo ayeeyadeed qaxoonti ahaayeen. Laakiin markii dambe sheekadii say usii waday, waxay tidhi Sweden baan ku dhashay. Waan yaabay markaa dee annaga Maraykan ahaan qofku markuu yimaadaba dee markiiba citizenshipkii baad 5 sano ku qaadanaysaa, kadibna American citizen baan ahay baad boodhanaysaayo. Xataa adigoo accentkaagii weynaa leh ayaad odhanaysaa "I'm American citizen." Marka waan yaro yaabay. Marka bal nooga waran isdhexgalka, inkastuu beryahan dambe adkaaday dee in dadku isdhexgalaan oo isbartaan, oo isdhexgalka Soomaalidu khalad bay ka fahantahay. Oo nin maalin dhaweydii maagayay baa wuxuu yidhi baa la yidhi naagtaasi waxay ka oo Sweden jooga wuxuu yidhi baa la yidhi naagtaasi waxay ka shaqaysaa isdhexgalka dadka qalaad. Nacam, wuu igu dhaliilaya. Waxaan idhi bal caqligiisa dee bad iyo berri buu soo dhaafay oo noloshiisibuu soo biimeeyey si uu Sweden u yimaado. Haddaanay dad anigoo kalaahi jirin oo adduunka ka shaqeeya, muhiimadda ay leedahay dadku ila waa ilmo xaawiya aadane inay isbartaan oo dhaqanadoodu isbartaan oo diimahooda isbartaan oo markaa de inta ay ogaadaan in inta ay iskaga midka yihiin badan tahay. Ila waa bini aadan, inta ay iskaga midka yihiin baa had iyo jeer wanaagga badan. Weliba haddaan diversityga wax la yidhahdo aan dad anigoo kala ahay meel walba adduunka joogin iyo adigoo kala ah oo ka shaqeeyey, miyuu soo geli lahaa?
May, waxa weeyaan walaal, qof walba waxaa laga rabaa inaad waxan adiga lagu siiyey inaad adiguna wax ku darsato, ama waxa ugu yaraad ku darsan kartaa uu noqdo dee in maxay ahayday dadkan aanad dhib u geysan, aanad maxay ahayday dee maxay ahayday aanad u mahad celiso dadka oo aad wanaag iyo kula noolaatid, degenaansho aad kula noolaatid. Maadaama yani wax meel laga heli karaa ma jirto in markaad halkan timaado lagu dhaahdo waxaad la mid tahay qofka halkan jooga marka laga hadlaya opportunitieska oo waxa qofkaa kale loo ogol yahay dee ilaa jadka jad ku dhashay baa adigana lagu ogol yahay. Waa nimco weyn. Inagu waxa weeyaan inaga oo dhulkeenii joognayn waxba isku ogolaan laana oo maxay ahayday qofka ugu dhowey uuna waxba ku ogolayn run ahaantii. Marka dadka dhulkan markay soo galaan dee nationsku way kala duwan yihin. Waxaa jira dad ay u fududahay markiiba inay la dhex galaan oo ay la qabsadaan iyo dad ay ku adag tahay run ahaantii. Marka waa hadalkii aan ku bilaabay, dadka raba inay safarkan halkaa markay yimaadaan la jaan qaadan raba ee juhdi raba inay geliyaan oo waqti inay geliyaan raba, dadkaasi way u fududaho, caqabado badan kama hor imanayaan, waayo dee cidna kuma joojinaysa, systemku kuma joojinaya adiga. Haddii aad si saxa u socotid kuma joojinayo. Laakiin haddaad systemkii rabtid inaad ama meel yaroo jiira a ka soo gashid amaba aad ka boodid, bogun baad ku dhacaysaa, halkiina ma dhaafaysa. Marka qunyar socod bay u baahan tahay, dadaal badani ku jiro. Marka Soomaalidu waxaad moodaa imika intii ugu dambeysay walaal inay la soo qabsanayaan oo laakiin dee dhibaatooyin badan ay ku dhacayaan, oo kelmaddii aad ku bilowday barwaaqa sooranka aad moodo dad badan, qoomiyado badan oo ama dad aad u badan oo Soomaaliyeed inay ka qatan yihiin arrintaas. Waxay ka mid tahay waddamada ugu wanaagsan ee qoys lagu dhaqi karo.
Haddana taasi markaad eegto realityga qoysaska Soomaaliyeed, qaar badan oo ka mid a arrintaa kama dhex arki kartid. Iyaguna uma haystaanba arrintaas, oo dee waxay u haystaan inay aad iyo aad u adag tahay. Marka waxaan u malaynayaa nin iyo waayihii unbay noqonaysaa, oo arrintaa weyn ee barwaaqa sooranka ma jira.
Wax badan oo wanaagsan ayaad dareemaysaa dadkeenu inay ka qatan yihiin, oo dee systemadan la adkaystay ee la dhistay ee lagu fara adaygay ee maaragtay intee laga soo shaqaynayey, dee si kastood istiraahdo adigu luuq uga soo gal iyo dhakada kaga soo bod, adunbaa daalaya, adunbaa jabaya. Markaad intee joogtay baad dareentay baahidan loo qabo dee inay muhiim tahay in waalidku ay systemka la qabsadaan oo carruurtooda maaragtay daba qabtaan?
Walaal, waxaan markii aan imiday waddanka luuqaddan markii ugu horreysay bartay, oo weliba stagekeeda ugu horreeya ayaan barto. De waxa weeyaan waxyaalihii ugu adkaa iga hor yimiday bay ka mid ahayd luuqadda waddanka. Maxaa yeelay ahaana hore waxba ma wadaagno annagii Swedishku, luuqad ahaanna ma wadaagno. Marka luuqaddii waxay noqotay wax aan fududayn, laakiin Ilaahay waa ii fududeeyey dhowrkii bilood ee ugu horreeyey. Kabacdi waxaan fursad u helay inaan shaqeeyo oo aan iskuul ka shaqeeyo. Arrintaasi markiiba waxay soo dhex gelisay marka inaan bulshadii Soomaaliyeed iyo iskuulkii aan isku dayo inaan balfahmo nidaamkan waxbarashada ee waddankan siduu u shaqaynayo. Marka dee 10kii sano ugu dambeysayba waxaan ka shaqaynayay iskuul, waxaan ahaa link isku xidho waalidiinta iyo iskuulka. Dabadeed intaan shaqadayda ku jira maaha, xilliga free tidka ama free timekaan haystana waxaan fursad u helay inaan la shaqeeyo hay'adaha ka garab shaqeeya iskuulka ee ama tababaro waalidiinta ama u sameeya activities u sameeya dhalinyarta. Markaan arkay yani adayga nidaamka waxbarashada iyo sida loogu guulaystaa inayna aayar u fududayn, iyo barta ay taagan yihiin waalidkeenii Soomaaliyeed, oo ay ka go'an tahay waalidka Soomaaliyeed inta ugu badan aan isleeyahay ay ka go'an tahay inay ilmahooga siiyaan noloshay haysteen mid ka wanaagsan, qaarna khataro waaweyn ba ay u soo mareen. Laakiin markaad eegto dee bulshadani halkay taagan tahay iyo inagu halkaynu ka nimidnay oo aan islahayn, taasina ay keentay marka in ay caruur fara badan, dad waalidiin badan ay niyad jabaan, ay qaar badan maxay ahayde ay waxba qaban waayaan, ayaa markaa waxay igu kaliftay inaan walaal la wadaago macluumaadka yar ee aan aniguna aan hayo, inaan la wadaago markaas, maadaama waxaa loogu baahi badan yahay ay tahay xog, xogtuna oo weliba xogta saxda ah. Intaas markaan ayaan isiri waa inaad la wadaagtidood aana dee keligaa un ayna kugu koobnaan ee aad la soo banbaxdid. Marka taasaa walaal igu dhalisay markaa baahida aan arkay inaan maxay ahayde wixii aan isku soo dhoweyn karo inaan markaasi aan sameeyo.
Maasha Allah. Marka dadka ugu badan ee had iyo jeer aad tababartaa ama aad uga warantaa dee fursadaha muhiimkaa ee ay haystaan ee ay ka faa'iidaysan karaan waddanka gudihiisa, yay u badan yihiin? Kolley de carruurtii waad balla shaqaysaa, waalidkii markaa dadka ugu badan aad aragtaa yay yihiin?
Walaal, caruurta iyo waalidka waxaan la soo shaqeeyey magaalo aan deganaan jiray waxaa ku badnaan jiray dad la yidhahdo Uzbekistan, marka oo muslimiin ah. Marka iyagaan la shaqayn jiray dhalinyartooda iyo waalidkoogaba iyo waalidiinta Soomaalida, dhalinyarta Carabta mararka qaar. Laakiin markaan ka hadlaya arrimahan dhiirigelinta iyo sida doorka waalidka kor loogu qaadayo, wuxuu inta badan khaas u yahay walaal dadka Soomaaliyeed iyo dadka la shaqeeya dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin maamulayaasha iskuullada haysta, hadday yihiin macallimiinta iyo waalidka. In maxay ahayde ayaan waxaan u sameeyaa waxa la yidhahdo föreläsning ama soo jeedin aan u sameeyaa, anigoo isku barbardhig u samaynaya nidaamka waxbarashada waddankan Sweden siduu yahay iyo kii Soomaaliya siduu ahaa, iyo qaabka ugu habboon ee markaa loo caawin karo waalidka si iyaguna ay caawimada ugu habboon guriga uga soo siiyaan ilmahooga.
Annagu haddeer meelahan aan joogno, had iyo jeer iskuullada markaad tagto waqtiyadan dee laba jeer baa sanadkiiba 9ka bilood ee uu iskuulku socdo waalidka lala kulmaa iyo macallimiintu kulmaano, looga warramaa ilmahoodu dee heerka uu marayo waxbarasho. Marka idinka sidee systemkiinu u shaqeeyaa? Yaase ugu badan oo annagu dadka ugu badan ee aanu aragnaa had iyo jeer markaanu iskuullada Soomaalidu carruurtoodu tagaan oo kale, had iyo jeer dumar baa buuxa.
Marka idinku dadka ugu badana aragtaan, ma aabihii hooyadii oo wada socda miyaa aragtaan? Ma niman Soomaaliyeed baa u badan ka warhaynta carruurta? Miyay isleegyihiin? Ma dumar baa u badan? Bal systemkaa nooga yara sheekee.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Waxaad moodaa inaynu dhinac iskaga mid nahay oo kulanka waalidiinta anagana laba jeer baa la qabtaa sanadkii, laakiin taa waxaa garab socota in laba jeer kulan la qabto u dhexeeya waalidka iyo ilmaha iyo macallinka ka mas'uulka markaas. Marka afartaa jeer labana waxa si guud baa waalidiintoo dhan loo wada kulmiyaa. Laba jeerna utvecklingssamtal baa la yidhahdaayo, waalidka iyo ilmaha iyo macallinkaa kulmo oo si markaasi sidaad adiguba sheegtay loola socodsiiyo horumarka ilmaha iyo caqabadaha ilmaha haysta. Waxaad yani majority 80% ama 90% horta way yar tahay waalid laba waalid oo wada socda oo yimaada oo kulamada muhiimka ah kasoo wada qayb gala.
Soomaalida ka hadlay, Soomaalida.
Ma yimaadaan. Maxay ahaydey, inta ugu badan cidda la daalaadhacasa ee habeen kulan walba kasoo qayb gasha, hadduu xilli adag yahay hadduu xilli fudud yahay, inta badan waa dumar. Dumar unbaa haddii ay wax ka qabanayaan iyo haddiina waxba ka qabanaynba daba socda, maxay ahayday, ilmaha horumarkiisa iyo kuwa dhibaataysan labadaba. Marka mar baan u cudur daaraa, waxaan isnaa malaha ragga ama maadaama carruurta ay dhalaan waalidku uu badan yahay, ma carruurtii buu sii hayaa, mise waxaa jirta Soomaalida badankooga waxay ka shaqeeyaan shaqooyinkan aan isleeyahay xilli go'an ma leh oo sida tagaasida, basaska, ma taasaa keenta inayna arrintaa ayna ka qayb qaadan? Dee mid kale oo waxaa jirta aanan anigu difaaci karin oo iyadna, maxay ahayday, fadhi ku dirir la yidhaahdo, oo aad isleedahay wakti fara badan ee aabayaasha Soomaaliyeed baa kaga baxa arrintaasna, oo laga yaabi lahaa haddii waktigaa ay gelin lahaayeen horumarka ilmahooga ay wax badan ka qaban lahaayeen.
Waxa excuseka loo samaynayo, maaragtay, ama dee maaragtay dee cudurdaarista loo samaynayo, dee suurtagal noqon mayso sanadkii marka laba jeer ama afar jeer loo baahan yahay in waalidkii lala kulmo. Qofku bini aadanka ahi wakti iyo maaragtay waxaanu iska goyni kama go'aan sideedaba. Annagu macallimiinta toos baanu also ula xidhannahay oo dee macallinkii emailkaygii, addresskaygii buu hayaa, for example, telefonkaygii, waxaagii oo dhan buu hayaa. Haddii uu isbeddel yaroo oo lama filaana uu arko oo kale, intaan conferenceka la gaadhin oo kale, markiiba toos buu kula soo xidhiidhaya, email kugu soo diraya, odhanaya inaan kula kulmaan doonayaa, ilmahaaga maaragtay maadadaa muu soo gudbin ama waxyaabahaas oo kale, maaragtay dee kuma fiicna, sidee baynu u caawinaa, sidee baynu wax uga qabanaa, waxyaabahaad guriga ku samayn karto iyo sidaad u baritaari karto, u baraarujin karto ayay kaaga warramayaan. Marka runtii de wakti badan ma ahaba, ma garatay, unless de ilmuhu maaragtay ilmo dhibaatooyin badan la kulmay oo de maaragtay autism qaba oo kale yahay ama maaragtay iskuulkii marxalado adada kala kulmaya. Inta badan dee maalmahaasi waa maalmo iska tirsan, calendarkunbaad calaamadsanaysaa, ma garata. Shirarka siyaasadaba ma gooyaan inta badan iyo fadhi kudirarkaba. Marka waa mashaakil.
Walaal, waa mashaakil. Horta dee dhibaatada ugu weyneed ay leedahayba in labadii waalid uu xataa mid kamidii uu xog soo helo, taa lafteeda waxay tahay mid kala dhimanoo wuxuu u baahan yahay waalidkii kale inuu xogtii la ogaado. Waxa u fududaanaysa marka inay labaduba isla eegaan si ay u tijaabiyaan marka xogtaa ay qaateen ay gurigii ku tijaabiyaan. Haddii markaa qof keli un xogtii helayso, de wixii ma shaqaynayso, qofkii kale markaa la noolaa ama awoodda la qaybsanayay unu isagu warkaaba hay.
Sax.
Faa'iido ma samaynayso inay hooyadoo keliyii ay wax soo ogaato. Marka mararka qaar waxaas odhanaysaa way jiraan horta waalidiin aad u fara badan oo dee dadaalay oo guulaystay way jiraan, laakiin waxaas odhanaysaa qaar badan waxba kama maqnaba. Imaga dawaanad ogtaho ilaa 10kii sane ugu dambeysay resultigii waynu aragnay. Haddii aan ilmihii aan la daryeelin waxa ka dhalanaya waynu aragnay. Marka waxay inay cashar intay noogu filnaato aynu arrintaa dee wax layska weydiiyo, la yidhaahdo okay, maxaa inoo bannaan oo maxay ahaydey, maxaynu samayn karnaa?
Marka waxaad moodaa weli haddaa in caduur ayna dhowdhowduba ayna u dhacsanayn. Marka dee xataa qofka haddii adigu maanta si walba aad u dadaasho adigoo Fadxiye ah, de marka ugu dambayso waxaa tuun qof Soomaaliyeed unbaa tahay oo kama baxan qofka kale baakeed baynu isku nahay. Marka saa daraaddeed ba ay muhiim u tahay ciddii qof kale wax u sheegi kartaa inay bataan dadka dhiirigelinaya bulshada Soomaaliyeed. Hadday tahay waxa la yidhahdo social codeska, iminka sida aad sheegaysay aabbayaasha qaylinaya, waxaa jira mararka qaar dee in qaabkaynu u soconana aynu wax badan ka bedelno. Hooyooyinkii oo kale mararka qaar ay telefoon ku hadlayaan iyagoo bas saaran. In maxay ahayday wacyigelinta haddaynu inagu wax isku sheegi weyno, dee dadka kalea wax inaga sheegaya mar walba. Marka qofka inaga wax inaga sheegayna in lasoo dhaweeyo oo wanaagga dadka sheegaya maxay ahayday aad loo dhegeysto. Dee waxa ugu qaalisan qofku u baahan yahay waa talo iyo xog weeyaan oo una cid walba ka heli karin. Marka talooyinkaynu helnana intaynu practice u bedelno, aynu eegno inay shaqaynayaan iyo in kale. Imika haddii dadku markay miisaanka iska ridayaan waxay sameeyaan culays, markay dee inay rabaan miisaanka iska ridaan, miisaan bay soo iibsadaan. Markaasay markaasa ay koraan, ay ogaadaan bal inta ka dhinaatay inay eegaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu miisaanka saarno wax kastoynu helano, bal inay noo shaqaysay iyo inaynu u baahan nahay wax kale. Waxaan bilaabay markii ugu horreyseen barnaamijyadeeda bilaabaya, waxaan is iri halkee ugu habbooneed ka bilaabi kartaa. Marka waxaan bilaabay inaan ka hadlo bal noocyada waalidka. Maxay noocyada waalidka u kala duwan yihiin? Laba kastoo waalidoo isku imanaya waxay kusoo ka kala yimaadeen oo kusoo hana qaadeen laba guri oo kala duwan. Soomaali aynu wada ahaano, homogeneous aan ahaano, aan ilmaabtiya ilmaadeer ahaano, haddana dee waxaynu hooyo kala duwan baynu kasoo baxnay. In markaa bal dadku laftooda ay isweydiiyaan oo dee hooyadii aabbo horta marka horeba ay study sameeyaan, ay yidhahdaan anu nooceen ah horta, aabba nooceeyaan ah, hooyo nooceeyaan ah. Mana jirto nooc waalidnimo ama nooc barbaarineed oo perfect ma jirto. Mid kastaa waxbay ku wanaagsan tahay. Marka in aanad adigu sidii aad ahayduun aanad ahaanin, aad marka koowaad aad aabbihiina dee uu isbedelo, hooyadii lafteediina ay isbedesho, oo bal horta gurigii lagu dhaqo. Ilan haddii ciyaalkii lagu dhaqo laba barbaarineed oo kala duwan, ilmihii xataa hoostay ka baxayaan. In la yidhaahdo horta noocee baynu bal aynu kula dhaqanaa. Marka walaal wax badan baynu u baahan nahay inaynu maxay ahayday aynu dardar gelino. Dee dadka adigu aad ka tahay holdoorka ee dadka inta badan waddamadan qurbaha joogay ee ku guulaystay noloshana, dee in maxay ahayday iyaga laftooda la weydiiyo, la idhahdo dee maxay tahay sirta ku jirta, sirta guushaada ku jirta maxay tahay? Dhinaca waxaynu ka nahay dad qani ah oo uma malaynayo qof Soomaaliya haddii aad wax weydiiso haddayna lacag ahayn inuu talada weeyaan walaal oo kaama bakhaylaya. Marka inaan ku tashanno innagu oonu aad u wada sheekaysano, waxyaalaha positiveka ka hadalno, oonad anigu aniga ii fiirsan, aniga waxa weeyaan noocaan doona ahaadee aad qiimaysid waxa aan sheegayaa maxay tahay.
Ahe, hubaal. Nacam, qofka intaad messengerka intaad ataagaysid, bal messageka fariinta bal horta eeg ya qofku qaabkiisa iyo suu eg yahay iyo qabiilkiisa iyo waxaasaynu ku mashquulnaa inagu moogta. Ha, waa runoo carruurta dee haddii aan maaragtay waalidkii intay wada hadleen oo wada tashadeen aanay, qofba waa inuu wax ka tagaa, ile dad waa saad sheegtay dhaqano kala duwan oo maaragtay guri ahaaneed ka yimi weeye. Wax adiga kuu muhiima baa laga yaabaa aniga inaanay muhiimii ahayn. Laba qofoo dee bini aadanoo nolol maaragtay ku heshiiyey inay wadaagaan oo ku shiraakoobaan ayaynu nahay. Company laba qof markay wada samaysanayaanba habdhaqankooda qof waliba waxbuu ka tagaa. Guurkuna waa sidaas oo kale, oo dee waxyaabo badan baad u baahan tahay inaad fuliso si noloshii shuraakanimadu dee u horumarto. Marka ubadkii markaa in laga fekero, waalidkii ka fekero si ubadka iyagu dee aanay maaragtay jaahwareer u qaadin oo jaahwareer ugu dhicin, in labada iyaduba habdhaqankayagii aanu qof waliba wax ka yimaado oo aanu meel dhexe oo markaa isla jaan qaadi karta aanu isugu nimaadno si carruurtii aanay u jaahwareerin. De waa lagama maarmaan oo de waa waxyaabaha keenaya innaga furiinka badan iyo kala tagga badan. Qof waliba wuxuu doonayaa, weliba dhanka nimanka, halkiisii sidii uu ku yimi, ma wada har nimankoo dhan, laakiin niman badan sidii uu ku yimi inuu ahaado aan waxba iska bedelin.
Weli wuxuu doonaya inuu xaas yeesho, la yidhaahdo hebel, oo carruur loo dhalo, laakiin weli wuxuu doonayaa inuu sidii uu singleka ahaa markuu keligii ahaa uu u noolaado, u dhaqmo, ikhtiyaarkiisii iyo fadhi kudirirkiisii iyo taxigiisu marba meel kusoo istaagaya iyo horumar la'aantii, whatever. Laakiin ma suurtagelayso. Waxa weeyaan, markaad guri yeelataad, waalid noqoto, ummad dhan ayaad maamulkoodii dee Ilaahay mas-uuliyad adag gacanta kuu geliyey. Ma aha Ilaahay kuma odhanin adaa ka mas-uule. Waxa weeyaan markaasaad jirjirka u seexanaysaa. Mas-uuliyaddu taa ma aha oo adaa iskale ma aha. Mas-uuliyaddu waxa weeyaan xil baa ku saaran, culays baa ku saaran, hayaay sidaad isaga celin.
Walaal, waxaa fursad laynoo siiyey inaynu identitygeennii haysano, aynu diinteenni haysano. Marka laakiin de waxaad moodaa inaynu inagu aynu rinji madow maalin walba marinano wax kastoo wanaagaynu lahayn. Qaybaheenna wax badan oo la qarin karaa ma jirto, oo waxaad moodaa inay bannaanka wada yaalaan. Waxaan kaloon video yaroon sameeyey oon kaga hadlaya xiriirada kala duwan ayaa mid kamid ah arrintaa mas-uuliyaddeed sheegtay baan yaan usoo qaadanayaaye. Waxaan ka hadlayey labada waalid, aabbihii hooyada. Run ahaantii, ma haddii xataa aabbuhu ay kala duwan yihiin oo hooyadii aabbaha ama cilmigoogu uu kala duwan yahay ama da'doodu ay kala duwan tahay amaba hantida iyo meesha noloshooda hore ay kala duwan tahay, waxaan isleeyahay haddii miiska waxaa lasoo dhigo ma shaqaynayso. Marka waxa hawsha markaa taalla qurbaha taalla, waxaa la rabaa ama sheekh ahaw ama PhD holder ahaw, gabadha aad qabtaa ayayna waxba qorin, laakiin hawsha markaa guriga inii wada taalla waa hawl labadiisa oo taalla. Tii buugga adigaad ku taqaanay halkaasaad dhiganaysaa, tan kalaad ayaad qaybtaada ka qabanaysaa. In la is aqoonsadaa marka loo baahan yahay. Haddii aan rabo markaan soo shaqaynayo in ay xaajiyadaydu aqoonsato inaan maxay ahaydey oo laygu ixtiraamo gurigii oo inaan soo shaqeeyey in la aqoonsado, haddaan rabo waa inaan aqoonsado shaqadii yadna ay haysay maanta oo dhan ee aan nasiimaha lahayn. Labada shaqaba inay muhiim yihiin. Haddii marka hooyadu waxay qabanaysana maxay ahayday aan lagu sii wada daynayn oo aabbahana lagu sii wada daynayno, wixii la isla qaybsanayo, waxaan isleeyahay malaha xataa dhibaatada yaraan lahayd. Waayo waxyaalaha ugu badan ee dadku ku kala cararaan waa mas-uuliyad ka carar. Mas-uuliyaddii baa la diidan yahay in la qaybsado oo si cadaalada in loo qaybsado yaa la diidan yahay. De haddii ay hooyadiiba ay hawshii ku badan tahay ayna faraxsanayn, maba farxad gelin karto carruurteedii xataa. Marka haddii kaaga jirto adiga carruurtii aad dhashay iyo iyada, dee adaa la rabaa inaad adigu hawshaa qayb badan aad ku leedahood, input fara badan aad ku leedahay. Dhaqanada marka aan isleeyahay dhaqankeenna Soomaalida waxyaalaha auna ku wanaagsanayn waxaa ka mid ah haddiiba ay dhacdo in hooyadii iyo aabuhu ay isfahmi waayaan, waa wax yani ilaahiyana ah oo Ilaahay soo dejiyo, waa la kala tegaya, laba qof oo kala duwan baa, waa wax caadi, waa xal weeyaan arrintaas. Laakiin lama rabo aabihii inuu de hooyadii un arrintii kaga cararo, carruurtan weli isagaa dhalay. Marka in xataa aan carruurteennii haddii la wada jooga iyo haddii la kala maqan yahay labadaba, waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyaddii carruurtaasi la qaado oo dee weliba aan aabbayaashu arrintaas waxaad moodaa inay ayna ku xumaynay bahashu dhinacooga u jeedo, mas-uuliyadda in laga cararo, lana rabo in maxay ahayday dee marxabaysiin iyo weynaysiin gurigii in loogu yimaado. Arrintaasi wax iska imanayso riyo ku imanaysa maahay, waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal. Marka dee baashu way nagu foorartaa haddaanu ragga nahay, laakiin oon anigu ugu horeeyo, aan dadaalno, aan dadaalno.
Waa sax weeyaan, Khadarow. Marka dee si qoysasku u guulaystaan oo maaragtay ila Ilaahay baa isu sameeyey, laba waalid lagama maarmo, oo wax weeyaan si kasta oo de qof keligii u dadaalo, haddana doorkii aabbuhu mar walba, hadday gabadhu si kastay u dadaasho, si kastay dhexda u xidhato, si kastoo ay maaragtay carruurteedii si wanaagsan istiraahdo ugu korso, doorkii aabbuhu dee waa lagama maarmaan. Oo doorkii aabbuhu, meeshii aabbihii uu ka maqan yahay, mar walba meeshaasi way madhnaanaysaa. Marka waxa weeyaan walaalo, si markaa dee loo helo qoys wanaagsan oo markaa soo saara carruur waxbaratay oo carruur noloshii ku guulaysatay oo maaragtay aynu uga faa'iidaysano waddamadan aynu joogno, ila maaha dhulkeennii aynu joognay. Waxaa la odhan jiray mahmaah Caana baa jirto tirahda, "It takes a village to raise a family." Xaafad dhan ayaa korin jirtay carruurta innaga, oo ehelkii baa kuusoo dhirbaaxaya, oo dariskii baa kuusoo dhirbaaxaya, oo waa lagaaga warhaynaya, waa lagula ilaalinaya. Carruurtii maanta o dhan bannaankoodaas iskaga ciyaarayaan. Halkan waxa weeyaan waa team effort weeyaan, oo shuraakada labadaa qof haddaanay dacallada isla haynin, dee baylah bay noqonaysaa carruurtii. Marka si loo guulaysto, walaal, dee sidee loo noqon karaa markaa aabe wanaagsan, say wanaagsan? Bal horta say wanaagsan sidee lagu noqdaa? Bal horta bal wax nooga taabo adigu waxyaabaha idiin shaqeeyay adiga iyo reerka, bal wax nooga yara taabo.
Walaal, waxa weeye waa su'aal wanaagsan oo aad u adag. Waxaan isleeyahay in malaha say wanaagsan la noqdo iyo in hooyo wanaagsan la noqdaaba waxay ku xidhan yihiin waxyaalo bilaash ah oo aan lacag ahayn. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan de waa hadalka. Marka maxay ahayday qaabka loo hadlayo, xilliga la hadlayo, waxa laga hadlayo iyo sababta loo hadlayo inay maxay ahayday ay micno samayso, ay labada qof isbartaan, oo uu qofba qofka kale uu xilliga uu leeyahay qofkaasi malaha hadda kuma habboona, maxay ahayday inaanu xilligaa usha saarin ee uu xilli kale la sugo oo si fiican uga aargoosan karo oo uu qofku faraxsan yahay. De hadallada wanaagsan in maxay ahayday waxaasoo dhan waa wax bilaash ah oo aan lacag ahayn, waana run ahaantii waxyaalaha inta badan sababa inay labada qof ay aad iskugu soo dhowaadaan. Laakiin dee mas-uuliyad baa saaran ninka, oo waxa weeyaan hooyadu iyadiibaaba maxay ahayday mar walba teedu cuslaysa. Marka waxa fiican baan isleeyahay ugu wanaagsan ninku inuuna marnaba isku dayin, inuuna mar walba iyada intuuna isgarab dhigin, uuna qaladaadkeega raadsan waxa dhacay aan yani mar walba inuu noqdo qofka tolerance kale ee isagu soconaya, ee isagu lagu socdo inuu noqdo. Waan ogahay qof kastoo bini'aadani limit buu leeyahay, laakiin in aanad adigu marnaba aanad isgaarsiin limitka adigu aad leedahay. Waxa ugu weyn ee mar walba dee aad eegaysaana ay noqdaan imika tusaale ahaan kolba waxaad isku haysaan waxa mar walba ka wanaagsan oo ka ballaadhan oo ka weyn wixii wanaag ahaayee labada qof ka dhexeeyey, hadday tahay xilligay sheekaysanayeen, hadday tahay in la eego maalmahaas quruxda badan leh ee aan lagu mashquulin daqiiqadaas, oo minuteskaasi haddii dhacdadaa taalla aad focuskaaga oo dhan dhigto, waxaa laga yaabaa hadhow de inay qoomamo adag ay kaa soo gaadho wixii markaa radi ficligii ama reactionkii aad samaysay inaad wax badanba ku weydo, noloshaadoo dhanba ku weydo baa laga yaabaa. Marka in mar walba aanad qofka aanad leekaysiin waxa markayni dhex yaalla, saasaan iyayla tahay.
Wow, I really love that. Inaanad qofka leekaysiin dhibka markaa yaalla, ama xataa marmarka qaarkood qofku de hadday ka yara wax si ka yara noqdaan, inaanad wixii hore o dhan iyo wanaaggii hore o dhan iyo wax walba ku ilaawin daqiiqadda qofku reactionkiisa ama reactionkeeda.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxay ahayday dee Soomaali baan nahay, dad aad isku xidxidhan baan nahay. Waxa weeyaan xataa gabadhii waxa dee waxa weeyaan qoyskeygii iyo walaalaheed iyo waxa weeyaan wax badan baa jira. Marka inaad wax badan qiimayso ayaa maxay ahayday ayaa loo baahan yahay. Dee ta u baahan inaad qiimaysaana waa adiga naftigaaga iyo cidda kugu dhowo, ciyaalkaaga.
Waa sax.
Waa inaad iyaga mar walba aad rasiid fiican u dhigto meel oonad hooyadood ka cadhaysiin.
Maasha Allah, wala tababare nololeed cajiiba baa tahay, maasha Allah. I commend you, maasha Allah. Aabe fiicani marka astaamaha aabaha fiican bal wax nooga yara taabo. Sidee aabbe fiican lagu noqon karaa, ama dee sidee qofku isugu dayi karaa?
Waxa uu iskugu dayi karaa, walaal, marka koowaad dee aabbuhu inuu mas-uuliyaddiisa qaato oo uu og yahay hawshaa si taallaa inay qeybtiisu loo baahan yahay inuu qabto. Inuu maxay ahayde noqdo aabba la sheekaysta oo xidhiidh fiican la leh ciyaalkiisa, wax weynna oo han weyn leh oo carruurtiisa meel fog la hiigsanaya. Inuu rabo maxay ahayday aabba noqdo inuu mararka qaar la sheekaysto xaaskiisa de waayo waa qofka ugu muhiimsanee hadduu isagu wax noqonayo hadduuna wax noqonba qofka lagu qiimaynayo weeyaan. Yadna uu wakti siiyo, uu la sheekaysto, oo dee wada hadalka waa awoodda ugu badane bini aadamka uu Ilaahay siiyey inay wada hadlaan. Communicationku waa shay wanaagsan, kaan baa waxna xumeeya, waxna kala fogeeya, waxna wanaajiya.
Marka communicationkaas in loo isticmaalo sida ugu habboon, iyo mas-uuliyaddana uu qaybtiisa qaato, uuna noqon aabba isagu taliya uun oo meel fadhiya, laakiin uu ahaado aabbo hogaamiye noqda oo caruurta dhulkan qurbaha ku dhaqan inta badan, walaal, waxa weeyaan waxa la tusayay qaataan, ma qaataan waxa loo sheegayo. Marka laakiin de inuuna noqon qof fadhiga uun ku hadlaye, uu noqdo aabba sare taagaya, sare taagan oo xataa mararka qaar dee u cudur daaranaya markuu qalad gala, carruurtiisa laftiisa ogolaanaya. Marka waxaan isleeyahay, intaasaan isleeyahay malaha way waa sifo ku filan, waayo qofna perfect ma noqonayo, laakiin dee qof walba inuu noqdo qofka uu yahay, inuu ka wanaagsanaado mar walba.
Maasha Allah, maasha Allah, very nice. And ta kalaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxay good citizen. Annaga haddeer halkan meelahan iyo meel walba adduunka waxaa la isweydiiyaa qofku inuu noqdo dee citizen fiican, dee qof bini aadam fiican oo maaragtay wax ugu filan bulshada uu ku nool yahay. Sidee lagu noqdaa markaa? Waa mase waase maxay astaamaha aad is leedahay good citizen baa lagu noqdaa, ama dee qof bulshadiisa u tirsan iyo meesha uu ka mid yahay marba?
Waxaan isleeyahay, walaal, good citizen waxaa lagu noqon karaa in uu qofku barto horta marka koowaad waddanka uu joogo luuqadda lagaga hadlayo. Markaad luuqadda qofka kala barato, waxay taasi macnaheedu tahay inaad ixtiraamayso marka koowaad luuqadda ama waddanka dalka iskale. Adiga marka lagu soo noqdona waxay noqonaysaa furaha adigu aad ka gelasid ee kuu furaya marka bulshada iyo meel walba inaad baratid dhaqanka waddankaas iyo sharciga waddankaas, oo aanad adigu ahaan, maxay ahayday, dee qof sharciga ka tallaabsado mar walba. Waxaan isleeyahay cashar cajiib oon ka bartay waddankan markaan imiday, maalin maalmaha ka mid ah, aniyo xaajiyadeyda oo markaan waddanka ku cusbeyn bay ahayd, xilli summer ah, annagoo meel dooga fadhino oo iska sheekaysanana, ayaa waxaana soo garab martay gabadh markaa ay wadata. Marka gabadhii aygii wadatay ayaa meeshiibu uu ku xaaray. Marka anagu waan arkayay inuu eygu meesha istaagay, laakiin danka badan kamaan sii gelin. Aduu halkii baanu iska fadhinay, meelaha 30 daqiiqo kabacdi ayaa waxay soo noqotay iyadoo gaari wadatay soo noqotay.
Hey, wow.
Markaasaa timiday, markaasaa waxay qaaday bahalkiibay iyay qaaday.
Xaarkii sida xaarkii u qaaday usoo noqotay.
Xaarkii gaariga ugu soo noqotay 30 minutes, maxay ahayday, later. Marka bahashi markay ku qaadaa, iska niifi kan baan ahayo qof inuu afkan Swedishkan inuu tijaabiye raba, inaan la hadhadlo dadkana ay micno gooniya ii samaynayso, ayaa waxaan is idhi aad la hadashido maxaa waan ku idhi, bahalkaasaad usoo noqoto. Markaasay tiri haadee, waxay tiri meeshan nadiif bay ahayd intaanan anigu marin, marka mar raba inaan anigu wasakheeyo, marka hawshaydun baan gudanayaa bay tiri, meel walba inay sidii anigu aan ahaa markaan kusoo maray inay ahaato. Marka dee waxa weeyaan cashar bay noqoto. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan isku dayi jiray in haddii bac yar ama aan buskud ka cuno ama maxay ahayday inaan dee meesha loogu talagalay la raadsado. Marka good citizen waxa weeyaan dee inaad deegaankii iyo meeshii aad timiday aad siday ahayd aad ugu timiday aad ku ilaaliso, haddii aanad waxba kusoo kordhin karayn oonad waxba kusoo dari karayn
inaanad waxba yeelin.
Aanad waxna yeelin.
Maasha Allah. Marka maxaad kula dardaarmi lahayd Soomaalida? Waa tii ugu dambeysay, ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba.
Aad iyo aad. Waxaan, walaal, kula dardaarmi lahaa, marka laga hadlayo sidee baynu ugu guulaysanaa waddamadan reer galbeedka nimidnay ama ilmaheenu siduu ku taabageli karaa, waxaan isleeyahay horta marka hore waalid kastaa wuxuu jecel yahay in ilmihiisa uu noqdo kan guusha ugu wanaagsan gaadhay, meesha ugu qurux badan jooga. Laakiin waxaa aad uga sii qurux badan in markaa waalidkuna uu og yahay intuu guusha isagu ku darsaday ee uu ka dhex arkayo juhdigiisii ayay tahay dabaaldega ugu quruxda badan ee markaa waalidka u bannaan. Waxaan isleeyahay, walaal, waddamadan aan nimidnay waa waddamo intaas oo maxay ahayday 100 oo sano soo maxay ahayday dhismayey, nidaamkoogu inuu horumar uun gaadho mooyaane aanay nusqaan badan ayna wax badan ayna ka dhacayn. Si aan ula jaan qaadno marka waxaan u baahannahay marka hore qoysaska Soomaalida qurbaha jooga bal inay iskuuladii guryaha u soo raraan marka hore, oo iskuulkii guriga laga dhex arko, oo gurigii uu leeyahay meel ilmuhu uu wax ku akhristo, buugaagtii ku akhrisan lahaa iyo nidaam.
lagu kantaroolo ilmaha oo lagu joogteeyo, oo uma baahna arrintaas inay hooyadu ama aqoon-yahano tahay ama aabuhu aqoon-yahan uu yahay. Maxay ahayday, wakti la akhristo iyo xilli la seexdo iyo xilli activities la sameeyo in, maxay ahayday, ay waalidiintu og yihiin, in ay qorsho si uun ugu dejisan yahay waalidiinta. Intay iskuulka kaga maqan yihiin waa loo hayaaye, markay iskuulka ka yimaadaan sidii ayaguna markaa ay ugu samayn lahaayeen qorshana ay ka fikiraan, oo arrintaasi iyadna aad bay, walaal, muhiim u tahay. Inay waalidiintu raadsadaan dad role model ah oo marka ugu horreysa ay ka eegayaan dadka Soomaaliyeed ee iyagu, maxay ahayday, la jaan qaaday waddankan ama ilmahooga u guulaysteen, inay raadiyaan oo ay wakti dheer xataa ay geliyaan magaalo kale hadday degan yihiin. Waayo waxay noo wada fudud haddaan nahay Soomaali, haddii meel lacag laynoogu sheego waxaa laga yaabaa inay u habeen guurayno, laakiin taas waxay ka muhiim badan tahay inaad ilmahaaga u raadiso qof wanaagsan oo uu ku daydo si isaguna uu wax u noqdo. Ha waddankan inaynu ka qabsan karno wax badan oo wax walba ay bilaash inoo yihiin, hadday tahay waxbarashadii. Yacni nimco ka weyne arrintaa ma jirto. In, maxay ahayde, aynu taa Ilaahayna fahansiiyo awoodda ay leedahay oo la weyneeyo, tusaale ahaan ka hadalka iskuulka guriga laga weyneeyo, lagu celceliyo. Waayo waxa weeyaan dariiqyada ugu waaweyn way jiraan. Nolosha mafaatiix badan bay leedahoo, maaha uun iskuulka oo keliya in ay ku geyn karto meesha ugu quruxda badane, laakiin waa meel aanad marnaba ku khasaarayn inaad ku guulaysatay iskuulka.
Hubaal, hubaal.
Marka inaynu sidaan uga geli lahayn arrintaasi aynu waqti badan gelino. Marka waxaan isleeyahay arrintaas ayaan kula dardaarmi lahaa run ahaantii waalid kasta oo, maxay ahayday, qurbaha ku nool. Waxaan kaloon ugu dambayn aan ku dari lahaa yadna, maadaama ay aad u kala duwan yihiin nidaamkii waxbarashada wadamadeennii iyo waddamadani, halkan waxaa muhiim ah ilmaha in loo sameeyo activities. Ilmuhu waa inay wax ku mashquulsan yihiin. Haddii ay ilmuhu waxba ku mashquuli waayaan, waxaad aaladahan la isticmaalayo, oo hadday tahay noocay doonaan ba haday, internetka, waxa weeyaan adduunyadii oo dhan baa ku jirta. Ilmuhu ma manage garayn kara, ilmo yaroo naqani adduunyada hadduu dhex gala inuu kasoo dhex baxo. Marka in, maxay ahaydey, arrintaasi aad iyo aad waktiga in la ilaaliyo, oo wax badan oo wanaagsan baa ku jirta oo dadka weliba yani baahiyaha ugu badan qaba ama baahiyaha gaarkaa qaba, akhrisku ku adag yahay, qoraalku ku adag yahay, aaladahani waa kuwa caawinaya oo caawimada ugu badan siinaya, laakiin in sida ugu fiican la isku dayo in loo isticmaalo.
Absolutely, maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadarow. Macluumaad badan oo iyo waanooyin badan oo maaragtay lagaa faa'iidaysan karo ayaadna siisay. Ilahay kuwii wax ku qaata ha naga yeelo. Adiga iyo qoyskaagana Ilaahay ha idin barakeeyo. De maasha Allah, geediga wadaay halkaa kasii wada, waynu isu soo noqon kolley.
Walaal, taageero weyn baan ini ahay. Insha Allah marar badan oo kalena waynu ka hadli doonaa mawaadiicyo kala duwan. Maxay ahayday, una soo duceeya ragga Soomaaliyeed inuu Ilaahay fahansiiyo, maxay ahayday, waajibaadkooga.
Khayr iyo barwaaqaan, walaal, ku rajaynayaa. Allaha ku barakeeyo, ha idin barakeeyo.
Aamiin walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Habeen maalin wanaagsan bay idinka inii tahay, maalin wanaagsan.
Adigana habeen wanaagsan, walaal.